The outpour of love from our community is breathtaking, and we cannot thank you enough for that. But I made a promise to her today that I was going to keep her memory alive. I was going to make her name shine above all the evil that has happened and from the goodness that has poured out from her friends, our families, our community, and across the world. I make that promise that I will do something good in her name.
One, two, three.
Kiiska maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doono waa mid ka mid ah kiisaskii ugu yaabka badnaa uguna xanuunka badnaa ee dhacay sannadkii 2021-dii, kana dhacay Florida. Dhacdadani waxay ahayd dhacdo aad ugu nixisay gabadha dhibanaha familkeeda, waayo dilaaga gabadhani dili markaad da'diisa ogaato waad la yaabi doontaa intuu jiray qaabka xanuunka badan leh gabadhani dilkeedu uu fuliyey. Saaxiibayaal, waxaan ku soo qaadan doonnaa muuqaalkani dilaagani da'da yar qaabkee loo qaban doonaa, sideese caddaymo loogu heli doonaa asiga, qaabkeese ugu dambayntii loo xugmin doonaa. Waxyaabahaas oo dhan ayaan ku falaqay doonnaa iyo su'aalo badan oo muhiim ah kiiskani ee nala dhammaysto qisada insha Allah. Balse intaan muuqaalka gudaha u gelin, daawada nugu dhiirigeli muuqaalka inaad like saarto haddii aad hore noola joogtay. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaal subscribe noodha si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 20,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qisadeenoo faahfaahsan gudaha inoo geliya, saaxiibayaal. Qisadeennu xilliga ay bilaabanayso waxay ahayd taariikhdu May 9-keedii sannadkii 2021-dii, waxayna ka dhacday meesha loo yaqaano St. Johns County, Florida. Haddaba halkan waxaa ku noolaa gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay ee loo yaqaano Tristyn Bailey. Iyada xilliga dhacda ay ku dhacaysay da'deedu waxay jirtay 13 sano jir. Waxaa maruun la soo wariyey xilligan weeyaan oo taariikhdu ay ku beegnayd May 9-keedii gabadhani maqnaanshaheeda. Waalidiinteeda ayaana booliska ku soo wargeliyey, waxayna sheegeen gabadhooda inay waayeen taariikhdu markay ahayd May 9-keedii. Markii ugu dambayso iyaga ay arkaan inay ahayd saacaddu 10 AM amaba 10-kii AM. Dhab ahaantii gabadhan waalidiinteeda markay tilmaamayeen waxay ku sheegeen inantooda inay aheeday gabar aad u wanaagsan, mar kastana faraxsan. Waxay ku sheegeen inay aheeday gabar dhiiran, howlkar ah. Iyadu waxay dhiganaysa iskuul lagu magacaabo Patriot Oaks Academy. Iskuulka galaaska ay ka heeday wuxuu ahaa galaaska toddobaad. Iskuulka waxaa la sheegaa mid ka mid ah inuu yahay iskuullada ugu waaweyn Florida, waxaana iskuulka ardayda dhigatay gaarayaan 1500 oo arday. Haddaba gabadhani iskuulka ayay dhiganaysay. Maqnaanshaheedii markii booliska la wargeliyey kadib waxay bilaabeen inay gabadhani ay baaraan. Dadaal badan kadib, 16 saac oo ay baarayeen booliska, ugu dambayntii waxay heleen gabadhani meydkeeda. Markay helayeenna waxaa iyada loo helay qaab xanuun badan, waxayna dhex jiiftay mawjado dhiiga. Saraakiisha way shaaciyeen qaabkan ayayna ugu hadleen.
Okay, everybody ready? Everybody good? Okay. First of all, good evening. And this was not the outcome the St. Johns County Sheriff's Office wanted or this community. However, we're going to go ahead and I'm going to reiterate this numerous times after this press conference, during this press conference. I asked you to give respect to this community and give respect to the family.
Meesha meydkeeda laga helay gabadhani da'da yar waxaa lagu magacaabaa Cul-de-sac. Meeshani waxaa hoos yimaada waddo weyn oo loo yaqaana South Drive. Halkaana waa meeshii ugu dambaysay oo iyada lagu sheegay laguna arkay gabadhan inay socotay. Dhab ahaantii gabadhani meydkeeda markii la baaray waxaa la sheegay dhaawaca jirkeeda inuu gaaraya 114. Micnaha mindida lagu dhuftay ayaa waxay tahay 114 meelood ayaa jirkeeda mindi loogu dhuftay. Tanina waxay caddaynaysaa dilaaga gabadhani dilay qaabku u dilay inay ahayd qaab ku talagal ah, waayo qof intaas oo jeer jirkiisu mindi lagu dhuftay waa qof loogu talagalay in la dilo. Dilkaana waxaa lagu sheegay inuu ah dil qorshaysan. Arrintani iyo waxyaabahan oo dhan markii la soo bandhigay, gabadha familkeeda iyo dad badan ayaa ka hadlay, dareenkooda ayayna cabbireen dabcan.
Since it was so close to her death, we decided to wrap the cleats with the Nike logo.
Intaa kadibna baariyaashu waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan gabadhani qofkii dilay. Maalintii Axaddaeed ee gabadhan ay qarsoomaysay, taariikhda ay ku beegnayd May 9-keedii, iyada meelaha lagu arko waxaa ka mid ah meesha loo yaqaano North Amnesty Center. Meesha xilliga lagu arkay saacaddu waxay ahayd 7:15 AM, waxayna goonaysay waddada loo yaqaano Darbin Crossing. Saacad iyo bar kadibna iyada waxaa lagu arkay waddadii meydkeeda laga soo qaaday oo loo yaqaanay Sandleston Drive. Intaa kadibna baariyaashu waxay aad u waraysteen gabadhani waalidiinteeda, waxaana wax lagu weydiiyey qofkay ugu shakisan yihiin gabadhooda inuu dilay. Waxay sheegeen wiil daayar oo iyaga jaar la ah. Wiilkaana sababtu weyn ay ugu shakiyaan waxay eeday waa wiilka inta badan gabadhooda la socday, isku iskuul ayayna ahaayeen. Sababtaa ayay ugu shakiyeen, waayo gabadhooda inta badan wiilasha kale lama sheekaysan jirin, mana la haasaawi jirin, laakiin waxay la haasaawi jirtay wiilkani 14 sano jirka ee jaarka iyaga lahaa, waxaana wiilkaa loo yaqiinay Aiden Fucci. Haddaba saraakiisha booliska waxay sameeyeen baaritaanno aad u ballaaran. Baaritaannadaani waxaa ka mid ah si dilaaga loo caddeeyo ama wiilkan inuu yahay amaba qof kale inuu yahay. Markay baaritaan xooggan ay ka sameeyeen waddada loo yaqaano Sandleston Drive, waxaa la ogaaday dad badan oo markhaatiyaanna ay sheegeen wiilkani asiga inuu maray waddada loo yaqaano Sandleston Drive. Waxaana ay sheegeen dadkii waxyaabo uu watay maalinta. Waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid inuu watay sarwaal dabagaab ah. Waxay kaloo sheegeen asiga inuu watay funaanad markaasi kalaro kala duwan leh oo ah funaanadaha dhaxanta laiskaga celiyay, koofidana leh. Waxaana ay sheegeen funaanadaasi qaybteeda gacmaha inay dhaadheeraayeen, gacmaheeduna ay madow ka aheeday. Waxay kaloo ay sheegeen dadkii kabaha u watay inay ahaayeen kaba caddaan ah. Waxyaabaha oo dhan markay dadkii ay bixiyeen, waxaa baaritaan xooggan lagu sameeyey wiilkani maalintii gabadhan ay qarsoomaysay dharkaa inuu watiin kale. Wayna ku guulaysteen oo waa sax, dharkaa ayuu watay. Aiden Fucci ayaana maalintaa dharkaa watay. Dhab ahaantii waxyaabaha kale laga ogaado waxaa ka mid ah maalintii gabadhan ay qarsoomaysay asaga Snapchatkiisa wuxuu soo dhigay qoraalkani, waxaana qoraalka la socday sawir weliba asigoo labada farood kor u taagaya. Waxaana hadalka asigu uu soo dhigay ka muuqday hadal jeesjees ah, wuxuuna hadalka "Hi guys, ma jiraa shakhsi arkay gabadha lagu magacaabay Tristyn Bailey?" Taa oo ka dhigan wiilkan hadalku halkan ku soo qoray inay tahay hadal jeesjees ah, sababtoo ah hadalkiisa sababta jeesjees looga tilmaamay waxaa weeyaan asigu sawirkuu soo saartay qaabka labada farood oo kor ugu taagay ayaa keentay in laga shakiyo amaba jeesjees hadalkiisa lagu tilmaamo. Waayo xitaa hadalkan "Hi guys" hadduu dhihi lahaa oo keligiis ku soo qor lahaa, sawir xitaa uusan soo raaci lahayn, waa laga shaki lahaa. Waayo qofka markii arrintani damqasho ay ka tahay, hadalkiisa kuma bilaabo "Hi guys", waxyaabo nooca ah. Marka waxaa ka muuqata kibir iyo jeesjees. Haddaba su'aalaan idiin weydiiyey, saaxiibayaal, adigu qof sidaa ama ka shaki laheeday amaba qoraal nuucaa soo qoray, sawirna sidaa u soo saarta sigoo weliba labada farood taagaya, ma ka shaki laheed? Insha Allahu aragtidaada waa muhiim inaan ogaado, comment igu soo qor. Anigu waan ka shaki lahaa haddii aan aragtidayda ka hadlo. Haddaba baariyaashu si ay ninkana caddaymo buuxa ay ugu helaan, waxay bilaabeen baariyaashu inay ku sameeyaan baaritaan aad u qoto dheer. Baaritaankana waxay ugu samaynayaan si caddaymo buuxa ninkani looga helo. Waxay bilaabeen inay gurigiisa aadaan, weliba qolkii asiguu jiifanayay ay baaritaan xooggan ay ku sameeyeen baariyaashu. Waxyaabaha ninkani qolkiisa laga helay waxaa ka mid ah kabihii caddaa ee asigu u watay maalintii gabadhan ay qarsoomaysay. Kabihiisa way qaateen baariyaashu, waxaana laga qaaday fingerprint DNA. Sidoo kale waxaa qolkiisii laga helay maalintii gabadhan ay qarsoomaysay funaanaddii asiga uu xirnaa ee dadku ay sheegayeen. Funaanaddaana waxay ahayd midii dadka ay tilmaamayeen, weliba goobjoogayaashii la waraystay ay tilmaameen. Funaanaddaana waxay ahaday midda dhaxanta laiskaga celiya ee gacmaha dhaadheerka laheeday, weliba koofiyadda leh. Funaanaddiina way soo qaadeen, maadaama kabaha caddi funaanadda ay yihiin labada shay ee la xaqiiji maalintii inuu watay. Maadaama maalintii gabadhan ay qarsoomaysay labadaa shay asigu uu watay.
Waxyaabo kalena u watay, laakiin waxyaabihii kale lama heline. Funaanadda ay kabaha ayay qaateen si ay caddaymo buuxa uga helaan amaba ay u qaadaanba DNA fingerprinting. Labadiina way qaateen oo baaritaan xooggan ay ku soo sameeyeen baariyaashu. Nasiib wanaag, waxay ugu dambayntii ay ka heleen funaanaddii iyo kabihiiba DNA-da gabadha dhibanaha ah ee 13 sano jirkeeda xilligii iyada ay dhimanaysay loo yaqiinay Tristyn Purley. Tanina waa caddayn buuxdoo ninkan lagu helay.
In my 20 years of investigating homicides, this is probably one of the most tragic and difficult cases that we have faced.
I can just
Sarkaalkani waa dembi baare, wuxuuna asiga shaqada dembi baarista ku jira muddo 20 sano ah, waana mid ka mid a saraakiisha dembibaarayaasha ee ugu caansan Florida. Wuxuu leeyahay, muddada 20-ka sana ee anigaan ku jiray dembi baarista, waa markii ugu horraysay aniga aan arko qof sidaani u daayar haddana qaabkan xanuunka badan ee faldembiyeed u samaynayo. Waayo, arrinta laga naxay ayaa waxay eeday inta jeer ee jidhkeeda mindida uu gilgiliyey iyo qaabka dilkan uu u qorsheeyay ayaa waxay noqotay qaab la yaab leh oo xanuun badan. Haddaba, maadaama Aiden lagu hayo caddaymo aad u waaweyn, way soo qabteen baariyaashu, waana la soo xiray oo waxaa la keenay qolka dembi baarista. Waxaana wax laga weydiiyey arrintan asiga uu ku eedaysan yahay ee caddaymaheeda lagu hayo. Aiden Fucci wuxuu dhahay, anigii gabadhan waan isla joognay markii ugu horraysay dhacdadan ay dhacaysay. Khilaaf ayaana dhexdeenna ka qarxay, ayuu dhahay. Khilaafkan wuxuu sababay gabadhan iyo aniga inaan isdagaalno. Aniga intaa kadibna dhulka ayaan ku kala tuuray, madaxa ayaana jug xooggan ka soo gaartay. Haddaba asaga markii lagu waraysanayay qolka dembi baarista, intaana uu sheegay waxaa meesha jooga labadiisa waalid. Waxaa kaloo meesha joogay wiilkani waalidiintiisii qareen ay keensteen oo markaasi difaacayay inankooda. Wuxuuna qareenka sheegay wiilkani da'diisa oo aad u yar darteeda ayaa keenaysa arrintani inuu ku fududaado. Marka waxaan codsanaynaa, ayuu dhahay, in markaasi xukunkiisa dib oogis loo fiiriyo. Haddaba baariyaashu markay fiiriyeen wiilkani, waxay ogaadeen inuu been sheegayo, hadalkan asigu uu sheegayana ay u soo sheegeen waalidiintiisa iyo qareenkiisaba. Waayo, caddaymo buux ayaa hadda lagu hayaa, taasina uma noqonaysa marmarsiyo. Waayo, labadeenna khilaaf ayaa naga dhexdhacay, dhulka ayaana ku dhuftun keliya inuu dhahaa ma ahan hadalkiisu, mana laga qaadanayo waxyaabaha. Waayo, way iska caddahay qaabka xanuunka badan leh gabadhan uu u dilay iyo intaas oo jeer, weliba 100 jeer wax ka badan inuu jidhkeeda mindiyeeyey, taas oo caddaymo buuxa hadda lagu hayo. Taariikhdu markay ahayd May 18-keedii, waxaa gabadhan loo dhigay tacsi. Xafladdaana waxay ahayd xaflad aad iyo aad u ballaaran. Baroordiiq ayaana gabadhani maalintaa loo samaynayey. Documentary hal saac soconaya ayaana xafladdeeda markaasi laga duubay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee xafladdeeda aan ka soo qaadanaynay qaybaha emotionalka waxay ahayd muuqaalkani.
Amaze us, and the outpour of love from our community is breathtaking, and we cannot thank you enough for that. But I made a promise to her today that I was going to keep her memory alive. I was going to make her name shine above all the evil that has happened. And from the goodness that has poured out from her friends, our families, our community, and across the world, I make that promise that I will do something good in her name.
One, two, three.
I've left a link in
Saaxiibayaal, haddii aad muuqaalkaasi u baahan tihiin, commenti hoose ayaan idigu soo pin garaynayaa. Insha Allah waad daawan kartaan. Waxaa jira dad badan oo luqadda Ingiliishka ku daawada qisooyinkan crimeka ah. Marka dadka ay u fududahay, insha Allahu iyaga ayaana doonaya, waan idigu soo pin garaynayaa. Asxaab badan ayaana jirta, sida ii sheegeen, luqadda Ingiliishka ku daawada qisooyinkan. Marka insha Allahu si aad xafladdaasi iyo waxyaabaha iyo hadalladii xanuunka badan laha ay gabadhan lagu tacsiinaya aad u dhegaysato, commentiga ugu horreeya ayaan kugu soo pin garay doonaa.
Taariikhdu markay ahayd May 27-deedii sannadkii 2021-dii, wuxuu sheegay xaakimka lagu magacaabo Molti, wiilkani darajada labaad ee dilka ayuu ku eedaysnaanayaa intuu ka qaangaarayo, laakiin markii uu qaangaaro dilkani wuxuu u noqonayaa darajada koowaad ee dilka. Eedaynta lagu eedayna sidaa ay noqon doontaa, waayo sharciga Florida ka jira ayaa sidaa ah. Waxaa jira sharci loo yaqaano Juvenile Law. Juvenile Law wuxuu tilmaamayaa sharcigani oo la qoray sannadkii 1983-dii, dibna loo cusboonaysay sannadkii 1995-tii. Qofka haddii uu qaangaar yahay uuna sameeyey dil hore loo qorsheeyey, laba waxyaabood midkood ayaa lagu xukmi karaa: dil toogasho ah amaba waxaa lagu xukmi karaa xabsi daayin. Maadaama asigoo daayar dilkani hadda uu sameeyey, wiilkani labadaasba ma qaadan doonaa. Waxaana asiga ugu dambayntii laga qaatay go'aankii ugu dambeeyey. Waxaa lagu xukumay asiga 40 sano oo xabsi ah. Wuxuuna sheegay xaakimkani loo yaqaanaa Molti, wiilkani markii 25 sano uu xirnaado dib u eegis in loo fiirin doonaa. Dib u eegistaasi ma aan sii deyn sharafeed amaba cafin, balse waxaa laga yaabaa 40-ka sano in wax looga sii daro. Arrintani waxaa aad ugu xumaaday waalidiintiisa, waxayna sheegeen waalidiintiisa iyo qareenkiisaba wiilkani maadaama uu yahay qof daayar sidaan in loo ciqaabo ma ahan. Laakiin gabadha dhibanaha familkeedu way ka mahad celiyeen maadaama 40 sano xabsiga lagu xukumay asigoo da'daa jira. Haddaba waa su'aale, maxaa wiilkani da'da yar dilkani xanuunka badan leh inuu sameeyo ku dhiirigeliyey? Niyuuska qaar ee Florida ka soo baxay waxay sheegayeen wiilkani arrintani sababtu ugu weyn ee asigu u sameeyey inay ahayd gabadhaasi inuu kufsadaa. Laakiin qoladii gabadhaasi meydkeeda baartay waxay sheegeen inay iyaga marnaba aysan ku arkin wax kufsi ah. Marka waxaa la dhihi karaa gabadhani inuu xiqdi amaba cuqdad uu haayay ama uu masayr darteeda inuu u dilay, maadaama gabadha dhibanaha waalidiinteeda ay sheegeen gabadhoodii wiilka inuu xidhiir ka dhexeeyey, masayr amaba waxyaabo kale oo arrimaha la xiriiray inuu u dilo ayay sheegeen. Asagana markii la waraystay su'aashaasi kama jawaabin. Taariikhdu markaedi Juun 3-deedii sannadkii 2021-dii, wiilkani markii kiiskiisa lasoo gebagabeeyey, dib ayaa haddana qareenkiisii uu warqad u soo qoray. Warqaddaa uu soo qoray qareenkiisa waxay eeday wiilkan xukunka la saaray maadaamuu yahay qof daayar in dib ay maxkamadda ugu laabato. Laakiin xeerbeegtada maxkamadda warqaddaasi markay dib u fiirisay, bataatanba amaba gebi ahaanba way soo diideen. Isla markiina jawaabtoodii ayaa la siiyey. Waxaa la lahay iska daaya in la cafiyee, 40-ka sano inaan wax ugu darna ayaan doonaynaa markii asiga 25 sano uu xabsigu ku qaato. Dhab ahaantii taasi waxay keentay wiilkan hooyadiis inay arrintan ay aad ugu xumaato, faragelin xooggan ay maxkamadda ku samayso iyo dembibaarayaashii arrintani ku lug lahaa. Waxayna qayli iyo eed baa iskugu dartay dhammaanba xaakimiintii maxkamadda fadhiyey iyo xeerbeegtadaba. Taasina waxay keentay taariikhdu markeedii Juun 5-teedii sannadkii 2021-dii wiilkani arrintani lagu eedeeyey hooyadiis in la soo xiro, iyada oo lagu eedeeyey faragelinta xooggan ee arrintan ay ku samaysay. Dhowr jeer ayaana loo digay oo waxaa lagu dhahay arrintani adiga ka leexo, maxkamadda go'aan ayay ka qaadatay, maxkamadda u daa. Balse iyadu warkaa way iska dhaga tigirtay. Sidaa darteedana waxaa ciqaab looga dhigay in iyada lagu ciqaabo arrintani oo lagu xiro, laakiin xukun ilaa ay hadda lama saarin oo way u xihan tahay. Qaabkii indhala'aanta ay wiilkeeda u difaacaysa ayaana dhibkaa oo dhan u keentay iyada. Intaa ayaa kiiskan lagu soo gebagabeeyey. Daawade, adigu kiiskan intaad daawanaysa maxaad aad ula yaabtay? Insha Allahu aragtidaada comment hoose inagu soo qor. Gabadhaasi dhibanaha ah ee da'da yareeda cadaalad ma heshay? Insha Allahu aragtiyooyinkiina comment hoose igu soo qora, saaxiibayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.